Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka oo xalay duqeymihii la isdhaafsaday iyo maanta duqeyn kale oo ka dhacday Iiraan, gobollo badan oo kamid a Iiraan oo weerar lala beegsaday, wada tareen oo Iiraan iyo isku xiraysay Ruushka ilaa Jaynaha oo weerar lagu qaaday, iyadana Mareykanku maanta duqeeyeen. Sargaal Mareykan ah oo asigana Al Jazeera waraysiiye ah wuxuu sheegay inayna duqeymihii ugu dambeeyay inay shaqo ku lahayn, ay wadamada Carabta qayba kamid ay ka dambeeyaan, taasoo arrinta sii murjisay Iiraan. Iyadana waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, wuxuuna sheegay inay Iiraan qaadi doonto tallaabo adag, dagaal aan kii hore u dhacay mid ka daran ay samey doonto iyo weeraro iyo aargudasho ay samey doonto. Waxaa la duqeeyo kale meesha laga hagayay marinka Hormus, Twin Towerkii loogu talagalay in laga hago, asigana duqeyn ku dhacday oo qeybo kamid a burbur laga arkayay fideoyadii laga soo tabiyey. Weeraradii ugu dambeeyey iyo Iiraan meelo kamid a waxaa hadda wararka ugu dambeey sheegayaan in qaraxyo laga maqlay meel warshada nuclearka ee Bushayr aagageeda ah. Waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn ah, iyadana laga maqlay. Maraykankuna waa iska riixay weeraradii, Israa'iilna kuma jirto, Iiraanna ma weerarin, iyagana weerar sooma sameyn sida hadda wararka ay sheegayaan, oo weli lama hayo wax weerara ay sameeyeen, balse heegan ay ku jirtaa, difaaca ku jirtaa Iiraan. Iyadana waxay gantaala cruise ay la beegsatay oo maraakiibta Maraykanka ee taagan badda Carabta iyo badda Cas intaba ay waxay ku weerartay gantaala cruise, ay weerar ba-an ay ku qaaday, iyadoo ka aargudanaysa weeraradii waqtiyadii ugu dambeeyey xalay iyo maanta lagu qaaday. Balse wararku iyadana Iiraan waxay kaloo weerar ku qaaday gantaaladeeda ballistic missileska ay weerar kula qaaday Qatar, Baxrayn iyo Kuwait. Ay waxay weerartay, siday sheegeen wararku, saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay baseska military ee halkaas ku yaala, ay kamid a meela muhiim ah oo militariga Maraykanku ay deganaayeen, ay weerar gantaala ballistic missiles iyo cruise intaba ay ku weerartay. Wararka hadda soo baxay oo kale waxay sheegayaan inay u badan tahay inay Iiraan aargudan doonto oo weerar ba-an ku qaadi doonto danaha Maraykanku ee Khaliijka. Hadda arrintu waxay ku foorartaa Khaliijka ay ku foorartaa, maadaama Israel ay arrinta iska fogeysay, shaqo kuma lihi tiri, difaaci ku jira, mana kamid ihi dadka weerarka qaaday. Iiraan hadda weli xaggeeda weerar oo dhanka Iiraan maysan Israel maysan ku qaadin. Mararka wararku waxay u badan yihiin inay aargudashada ugu badan ay ka dhici doonto wadamada Khaliijka oo duqeyn ba-an loo geysan doono wadamada Khaliijka, maadaama ay hadda u egtaa Maraykanku, maadaama uu iska fogeeyey, ay u egtahay in Khaliijka lagu riixo. Wixii warar kusoo wararkeena dambe video noo la garay, share garay, YouTube-kana gambalka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii warar kusoo kordhna wararkeena dambe iskula socon doonaa.